Tacsi u diraya dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baraya inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalku wardaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintuuna maaha inaanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Runtii aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad nagu soo biiraysaan. Labadii video ee u dambeysay ee waxaan kaga hadlayay xaaladda Dacwaley iyo sidoo kale deegaanka ay xaqa u leeyihiin beelweynta Arab. Runtii halkaasi oo tacdiyaal aad u fara badan ciidamada Liyu Booliska ah ee aan odhan karo iyagu laftooda ayaa argagixisaa, oo runtii systemkii dowladnimada uu kala weynaaday oo system qabiil uu kala weynaaday. Madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta arrinkaasi markii labaad ka hadlay, tacsina u diray dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay, sidoo kalena sheegay xog ka soo cusboonaatay xaaladda Dacwaley. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah oo aan doonayaa inaan idinku baahiyo dhammaan salaadiin ka mid ah beelweynta Arab oo iyagu xidhan weli magaalada Jigjiga ku xidhan oo la xaqiijiyey. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo, subscribe, like, share, comment, inta ayaynaan ka wada hadlin. Sad cumanka hordhac aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa bal videoga inaan idiin sii daayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta uu ka hadlay arrinka Dacwaley, sidoo kalena waxyaalaha ay kala hadleen dowladda federaalka ee Etoobiya xaqiijiyey. Muuqaalkiisa idiin sii daynayaa, ila daawada.
Tacsi u diraya dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacwaley. Waxaana looga baraya inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatadaa dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Waa daawateen. Kolley muuqaalkeena laba qaybood baan kala qaadi doonaa. Qayb waxa weeyaan arrinka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo tacsida uu u diray dhammaan ehelkii iyo dadkii halkaasi ku dhintay, eheladooda iyo dhammaan umadweynta reer Somaliland ka tacsiyadeeyey dadkii halkaasi ku dhintay. Kolley waxa uu yidhi: waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qoysaskii iyo Somaliland guud ahaan, eheladii iyo dadkii halkaasi ku geeriyooday. Waxaana leeyahay samriya imaan saadiq Allah inaga siiyo, aamiin baan leeyahay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Dacwaley oo dowladda federaalka ee Etoobiya ay gacanta soo gelisay, halkaasi oo runtii ciidamada federaalku sida xalayba idinla sheergareeyey sawiro iyo muuqaala ay kasoo qaadeen. Laba qodob ayaa isku qaban weyday ciidamadii federaalka ee Etoobiya. Labada qodob ee isku qaban waaye waxa weeyaan deegaankan yaa degan, yaa iskale? Waxaa iskale beelweynta Arab, iyagaana deegaan ku ah. Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee caasimadeedu tahay magaalada Jigjiga yaa ku badan? Deegaan intee leeg buu Isaaq ka degaa? Walaa cadadna walaa xisaabna. Horta laba qodob ee ha ogaadaadaan dadka Ogaadeen la idhaahda. Labada qodob waxa weeyaan Isaaq waxay haayeen dad deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya marka laba qaybood loo qaybiyo qayb bay deganaayeen, maamulkeeda iyo systemkeedana Ogaadeeno idinkaa gacanta ku hayay weligeen iyo alaheed. Isaaq mar keliyata talada ismaamul goboleedka muu hungurayn, damacna kama gelin. Deegaanadoodii haddii aabad weerar kusoo qaadeen oo aad dhiigoodii xalaashateen.
Waxaad ku bushaaraysataan oo aad niyadiina iyo qalbiyadiinaba ku haysaan in bal hadda laga bilaabo laydinkula gorgortami doono in ismaamul goboleedka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maamulkeeda Isaaq uu yeesho. Taa niyadda geliya. Ummadda reer Sheekh Isaaq meel ay joogaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastoo ka degayna, waxaa leeyihiin: ilma adeerayaal, faraha dowlad deegaankaa tihiin, deegaanada ugu faraha badan leh idinkaa degan, tafaraaruqiina iyo kala qaybsanaantiina laga faa'iidaystay. Markaasaa laydin maamulay system dowladnimada, maanta dadkiinii iyo reerihiinii lagu laynaya. Waxa weeyaan horta taasi waa guubaabo dambe, muuqaalo dambena waan ka samayn doonaa in uu Isaaq dowlad deegaanka degan uu tashado, maamulkana mar keliya uu gacanta ku dhigo caasimadahooda, xitaa in Jijiga maamulkeeda iyo systemkeeda lagu kala badan yahay, ganacsiga ugu faraha badan leh, deegaanada ugu faraha badan leh Isaaq qeyb buu ka leeyahay. Marka waxa weeyaan iyagoo dadkani dad iska sii jeeday ahaa, dad iska ganacsanayay, nabadooda iyo xasiloonidooda iska watay ahaa, haddii maamulka aad u sheegateen oo system dowladeed aad u dowladeyseen, war iminka waxaad ku bushaaraysataan cagdheeray meel aad joogtaanba in systemkii dowladnimada laydinkula tartamayo, deegaanadiina ilma adeerayaalow saami qaybsiga iyo waxqabadkana dowladda federaalka Itoobiya ka imaadana si saxa loo wada qaadan doono. Taa hoosta ka xariiqa. Qodobkayga labaad waxa weeyaan ciidamada federaalka ee yimi Dacawaley, markii ay soo gaadheen, sawiro ay qaadeen, dhimashadii labada qaybood bay isku eegeen. Waxay arkeen ku dhowaad 400 iyo siyaado Ogaadeena oo meesha ku dhintay. Waxay arkeen beelweynta Arab iyo intii gurmadka ugu tagtay oo tiradoodu aanay badnayn, oo saddex jeer afar jeer ay dadkii soo weerarka tegay kusoo labanlaamayaan. Way yaabeen, waxay warma dadkan yar ee intan yar ee reerkooda iyo jufadooda difaacanaysa baa waxaan waddada laayay. Maskaxdooda iyo caqligooda way ka dhaadhici weyday. Marka waxa weeyaan dee federaalkii baaba idinla yaabay inaad isdhiibteen oo dhulkii aad usoo weerar tagteen oo dadku salaadihii ku jiro oo Ilaahay hortaagan oo cibaadaysanaya aad dhabarka ka toogateen, haddana dhulkii aad haysan kari weydeen. Maanta waxay idin tusaysaa inaad tihiin dad waxba yahaya, waxay idin tusaysaa inaad tihiin dad afku xoog la yaala. Marka waxa weeyaan war dagaalku waa soconaya ee deegaanada Dacwale iyo meel walba oo beelweynta reer Sheekh Isxaaq degto oy deegaan ku wada yihiin beelweynta Daarood, dagaal baa idin ka yaala. Waxaad idinku beerateen baad goosanaysaan. Taa ku niyatee samaada ama taa qalbigiina iyo maskaxdiina ku haya. Okay, Cabdiraxmaan Cirro aan soo noqday muuqaalkiisa. Madaxweynahaasi waxa uu sheegay dhammaan dadka halkaa ku dhintay inuu ka taxsiidayay, dowladda federaalkana inay ka wada hadleen ee Etoobiya in arrinkaasi si nabada loo dhameeyo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland deegaanadeeda iyo xuduudaheedaba aana raali laga hayn in lagu soo xadgudbo, nabadgelyadana haddii hadal lagu dhameyn waayo in qorihee lagu dhameynayo hoosta ka xariiqay. Waxaa leeyahay madaxweyne, war waanu ku wadanaa garay gartare, garabkaagaanu nahay. Anagu mar walba xukuumaddii timaada si wanaagsan baanu ula shaqaynaynaa. Waxay ku khaldantayna dee dhaliilaheeda iyo dee iinaheedana anagu dadka ka qarsan mayno. Reer Somaliland baanu nahay, Somaliland oo midaysan baan doonaynaa, Somaliland waxqabadkeedaan doonaynaa. Beelweynta reer Sheekh Saxaqoon gaar ahaan anugu ka dhashoon ku faano oo aan idhaahdo ilmaadeerayaal Ilaahay baa iga dhaliyeyna, wixii kusoo xadgudbana af iyo gacan iyo adinba wixii aanu ka geysan karno waanu ka geysanayna. Anyway, mawduuca iyo mawduuc xigeen ku kulano. Walaalkii Wardi Aadan, subscribe, like, share, comment. Madaxweyne Ciro iyo dhammaan reer Sheekh Isxaaq meelu joogaba waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Looma baahna inaad fadhidaan, looma baahna inaad idinku isku libaaxaysaan, looma baahna inaad siyaasiyiintiina maanta aad ka lulataan, inaad gacmaha isqabsataan. Marka dadka cadowga ee inagu soo duulay aynu iska dhicino ee aynu meel ku ogaano baynu inagu isla xisaabtamaynaa. Soo meedaan garan, taasaa inoo balana. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Waan idin salaamaya.